Panelka iyadoo weliba madaxda caalamka wada fadhido in Somaliland iyo aqoonsigeeda lagaga doodo panelka, waxay usoo kordhinaysaa marka la eego foreign diplomacy strategically, waxay ku tusaysaa in aqoonsiga Somaliland ay wadamo badan ka doodi karaan, khaasatan arrintan iminka Mareykanka lagaga dooday uu madaxweynuhuna soo hadal qaaday. Ninka ugu sareeya DP World wuxuu soo bandhigay siyaasadda ama maalgashiga go-aanku ku qaatay DP World inuu ku sameeyo Berbera. Arrintaas waxay aada muhiim u tahay ama tusaale muhiim ugu tahay maalgashiga guuleystay ee welina ay wada galeen shirkadda DP World iyo Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu mar kale ku eegi doono safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, halkaas oo uu kaga qeyb galay shir caalami ah oo ay isugu yimaadeen hogaamiyaal kala duwan oo adduunka ka socda, hogaamiyaashaas oo ah kuwa hogaamiya wadamo kala duwan, kuwa iyagu hogaamiyo shirkada caalamiya iyo xarumo ganacsi oo dunida dacaladeeda ku yaala. Waxa uu madaxweyne Ciro halkaasi ka qayb galay uu hadal ka jeediyey muhiimadda Somaliland ay meeshay ku taallo iyo weliba aqoonsiga Somaliland u baahan tahay ayuu si gaara uga hadlay. Haddaba waxaynu falanqeynteena si gaara diiradda ugu saaraynaa Somaliland muxuu shirkaasi uga dhignaa, faa'iidada ku jirtay maxay ahayd, maxay kala soo noqon kartaa meesha ay Somaliland ku taallo ee istaraatiijiga ah oo shirkaasi lagaga hadlay oo madaxweyne Ciro laftiisu ka hadlay iyo weliba madaxa u sarreeya shirkadda DP World, maxay Somaliland faa'iido ugu tahay. Waxaa kale oo madaxweyne Ciro soo hadal qaaday in sanadkan gudihiisa ay fulin doonaan heshiiska ganacsi ee la doonayo in Somaliland iyo Etoobiya uu dhex maro, kaasoo ah in ay Etoobiya isticmaasho dekeda Berbera. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay, sidee ayaase ay fulintiisu ku iman kartaa? Waxyaabahaas o dhan baynu falanqeyntan ku eegi doonaa. Waxaa marti igu ah Cabdifataax Xasan Yuusuf oo isagu ah madaxa xarunta daraasaadka ee Horn of Africa la yidhaahdo, islamarkaana ah falanqeeye arrimaha dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ah. Cabdifatax, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, maxaynu shirkan ka odhan karnaa ama aynu ka baran karnaa uu madaxweyne Ciro kaga qayb galay ee dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay?
Markooda aad baan kuu salaamayaa, dhowlahay bahda MMTV. Markaynu eegno shirkan madaxweynuhu ka qayb galay ee la yiraahdo World Government Summit oo sanadkiiba mar dhaca oo la asaasay markii ugu horeysay 2013, waxaa almost 10 sana kasoo wareegay. Sanad walboota waxaa lagu soo casuumaa hogaamiyaasha caalamka qaar ka mid ah, waana stage of the state diblomaasiyadda ka mid ah oo global ah. Marka waxaa ugu muhiimsan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aan oran karno way mudan tahay, waa laga faa'iido. Waxaa ka mid ah in marka koowaad waa in saddex qodob kusoo koobno. Waa marka koowaad in Somaliland la siiyey fursad diblomaasiyadeed oo aada u qaaliya ay ku tusi karto in strategically in Somaliland ay masraxa caalamka kasoo muuqan karto, welina lagu marti qaaday paneladii ugu horeeyay shirka markii la furay. Taasina waxay kutusaysaa ifafaalo aada u muhiima. Qodobka labaad aan ku xigsiin karno waxaa weeye arrinta dhaqaalaha. Waxaa lagu soo casuumay madal ay kasoo qeybgaleen investors, global leaders. Taasina waa fursad kaloo aada u muhiima marka loo eego commercial diplomacyga oo aada u muhiim tahay in lagu siiyo fursad inaad ka iibin karto fikirkaaga iyo invest chance-ka Somaliland ka banaan inaad ka iibin karto dadka investorska. Taasina wuxuu chance u helay inuu soo bandhigo chance Somaliland lagu maalgashan karo. Waa qodobka saddexaad ee waxa keliya waxa ugu muhiimsan oo arrintan ay muujinaysaa marka diblomaasiyad ahaan loo eego in regionka arrintan Gulf of Cadanka iyo Berbera in arrintani Somaliland lagala hadli karo mar walba wax ka dhacaan Gulfka iyo regionkaba. Taasina waxay kutusaa sababta loo marti qaaday madaxweynaha iyo arrintan DP World iyo arrintan Berberaba madaxweynaha wax looga weydiinay oon cid kaloo arrintaa looga weydiin.
Way waxaa kale oo Cabdifatax ka hadlay shirka ninka u sarreeya madaxda waa shirkadda DP World oo iyadu ah shirkad lacag 400 oo milyan ka badan ku dhiiratay inay Somaliland ku maalgeliso. Muxuu isagu nuxurka hadalkiisa u xambaarsanaa?
Ninka ugu sareeya DP World wuxuu soo bandhigay siyaasadda ama maalgashiga go-aanku ku qaatay DP World inuu ku sameeyo Berbera. Arrintaas waxay aada muhiim u tahay ama tusaale muhiim ugu tahay maalgashiga guuleystay Welina ay wada galeen shirkadda DP World iyo Somaliland. Welina tusaale waa arrinta la public private partnershipka oo aada u muhiima, oo dadkii maalgashayaasha kasoo qayb galiya, hogaamiyaashaba, uu gudoomiyaha DP World aada ugu sharaxay, isagoo wiina taabanaya strategically Berbera meesha ku taalo, Gulf of Adenka, chance-ka ka banaan in maalgashi lagu sameeyo. Taasina ay soo jiidatay dadkii maalgashayaasha ee shirka dhegeysanayay. Taasina aada important u tahay in dad badan ay ka fikiraan ama go-aan ku qaataan in aan wadan aan aqoonsi haysan in maalgashi lagu sameysan karo.
Aftax, waxa kale ee muhiimkeeda waxa weeye meesha markii laga hadlayay ninka weliba dee markii lagu soo dhaweynayay madaxweyne oo kale, in la sheegayay madaxweynuhu inuu muddo kooban xilka hayay oo la doortay oo shacabku doorteen oo 60% in ka badan lagu doorto kale. Dhinaca siyaasadda marka la eego iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, macno noocee ah ayay u sameyneysay dadka, muxuu ahaayey, wufuudda dunida ee ka socotay shirkaasi ee dhegeysanaysay soo dhaweynta iyo markii la sharaxayay madaxweynaha iyo doorashada ku yimid dimuqraadiga?
Marka loo eego madal noocaas oo kale oo global stage oo hogaamiyaal intaa in leg iskugu yimaadaan, inaad u hesho fursad Somaliland lagu soo bandhigo iyo fursad lagu sheego madaxweynaha Somaliland inuu chance noocaasa helay, waa fursad aada u qaali ahayd oo chance-kaasi isagu la kulmay. Taasina dad badan baa isweydiinaya oon laga yaabaa inay meesha madasha fadhiyeen inay aqoon ka haysan ama Somaliland information badan ka haysan, inay chance u helaan inay Somaliland wax badan ka baadhaan.
Cabdifatax, marka kale aynu soo qaadano oo kale madaxweyne Cire laftiisu oo ka hadlayay arrinta, waxa uu sheegay muhiimadda ugu weyn ee the DP World ay bah Somaliland u timina ay ahayd in ganacsiga dekeda xoojinteeda iyo ballaarinteedu inay noqoto suuq u noqoto dalka Etoobiya oo kale, oo madaxweyne Cire laftiisu ka hadlay in Etoobiya oo bilaabad ah in ay doonayaan dekeda Berbera u adeegto kale. Arrintaa inta badanna caqabada ah ee la sheegay inay soo noqoto waxaa kamid ah in ilaa imika aanu dhammaystirnayn heshiiska dhinaca ganacsiga ama dhinaca trade agreementka waxaa la yidhaahdo. Taas oo kale Cire laftiisu ka hadlay, sidee bay muhiim ugu tahay isticmaalka dekeda Berbera Etoobiya arrintaasi heshiiska ganacsiga?
Arrintaasi waxay muhiim ugu tahay, sida guddoomiyaha macala DP World tilmaamay hadalkiisa ku jirtay, in ganacsiga ugu badan iyagu ay danaanayaan inay gaarsiiyaan Etoobiya. Suu sheegay in ay tahay magaalada Dirdhaba magaalo ku habboon in la gaarsiin karo alaabaha ganacsiga laga keeno Berbera si looga qaybiyo Etoobiya inteeda kale. Arrintaasna aad buu tilmaamay. Laakiin arrinta ah in heshiiskii ganacsiga, marka ugu hortaba heshiiskaasi wuxuu dhacay 2018-kii March. Waxa kala seexday wasiirkii maaliyadda Etoobiya Axmed Shide iyo Somaliland uu seexay Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha DP World. Heshiiskaasi waxaa 19% inay qaato Etoobiya, 51% ay ahayd DP World, inta kale Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in alaabta ugu badan ama customerka ugu badan Etoobiya ay kala soo degaan Berbera. Taasina waxaad moodaa mar dhexaasa inay caqabad ku yar timid, laakiin iminka siduu madaxweynuhu sheegay this year in ilaa sanadka inta dhammaadkiisa lagu sameyn doono dib u sixid badan lagu sameyn doono si loo hana qaado adeega loo fulinayo wadanka Etoobiya, gaar ahaan ganacsiga.
Marka laga hadlayo maalgashi oo kale, tusaale ahaan oo kale, shirkana maadaama dad badan oo maalgashadaal ay kasoo qaybgeli karayeen oo ama ay fadhiyeenba oo aada u badnaa, fursad maalgashi oo kale ah Somaliland oo kale ma u soo jiidi karaya oo ah in dad kale kusoo dhiiradaan?
Markaad eegto shirkan qeybta lagaga hadlayay maalgashigu, khaasatan panelka, panelada hore way ku habbooneed, waayo waxaa kasoo qeybgelay dad badan oo ganacsataa, maalqabayaan, dadka shirkadii waaweynaa, hogaamiyaashii, madaxdii caalamka. Taasi waxay siinaysaa fursad dad badan oo ka fikiraya maalgashi inay ku sameeyaan, inay dib eegis ku sameeyaan, inay Somaliland maalgashi ku sameyn karaan. Oo kambaniyada ugu badan lagu casuumay waxaa kamid ah, marka shirka inta badan uu ka hadlayay, waxa teknolojiyadda iyo qeybta artificial intelligence-ka. Taasina kambaniyo waaweyn baa jooga oo haddii ay ku sameeyaan maalgashi badan Somaliland faa'iido keeni doonta halka waxbarashada, caafimaadka, nidaamka dowladda, governance-ka. Taasina qof walba muwaadina inuu ka faa'iideysan karo. Tusaale ahaan oo kale, haddii artificial intelligence-ka looga faa'iideysto nidaamka dimuqraadiyadda, digital governance-ka, waxa faa'iido weyn ku imanaysa waxa weye qof walba muwaadina inuu codeyn karo isagoo gurigiisa jooga. Waxaa loo sameynayaa e-voting. Marka haddii la hormariyo systemkaas oo kale, wax badan baa laga faa'iidi karaa.
Marka laga hadlay tusaalahaan oo kale Somaliland, inta badan buqcadda ay ku taalo istaraatiijiga baa laga hadlayay oo Madaxa DP World uu ka hadlayey, ninkii odayga ahaa isagu xiriirinayey panelka uu ka hadlayey, aqoonsiga Somaliland oo kale madaxweyne Ciro kale la weydiiyey iyo magaranaysa Maraykan kale soo ka damacsan yahay. Marka waxyaabahaasoo dhan marka lasoo koobo ee laga hadlo, maxay Somaliland macno u sameyn kartaa iyadoo 40 sano raadinaysay aqoonsi caalami ah?
Salmaan, waxaad moodaa arrintaasi inay arrin aada u muhiim ahayd oo panelka, iyadoo wiila madaxda caalamka wada fadhido, in Somaliland iyo aqoonsigeeda lagaga doodo panelka. Waxay usoo kordhinaysaa marka la eego foreign diplomacy strategically, waxay ku tusaysaa in aqoonsiga Somaliland ay wadamo badan ka doodi karaan, khaasatan arrintan iminka Mareykanka lagaga dooday uu madaxweynuhuna soo hadal qaaday, ay kutusaa in message ay noqon karto wadamada kale ee shirka fadhiyana inay si fudud u gaadho. Waa message ah in waqti dheer qaadan lahaa in cid walba laga dhaadhiciyo in hal panel si fudud looga gaadho in wada gaadho caalamka. Taasina aad bay ugu tahay Somaliland diblomaasiyadeeda marka la eego chance aada u fiican.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Xasan Yuusuf oo isagu ah falanqeeye arrimaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga ah oo bartaana ku falanqeynaynay muhiimadda uu lahaa hadalkii uu Ciro ka jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirkii ka dhacay Dubay ee ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha kala duwan ee dunida ka socday. Intaanu falanqeynta lamid kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.